Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay warar ka soo baxayeen shaqaalihii ka howlgeli jiray wasaaradda duulista iyo hawada iyo sidoo kale wasaaraddii hore ee madaxtooyada Somaliland, oo gebi ahaanba sida ay wararku sheegayaan shaqaalahaasi shaqada laga eriyey, waxaa ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo gudaha magaalada Hargeysa ku hadlay. Waxaanu si adag uga hadlay shaqala-aanta dalka ka jirta iyo sidoo kale xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegayey in qaar ka mid a shaqaalihii hore ee wasaaradaha duulista iyo hawada iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland la eriyey. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa shaqada laga joojiyey ku dhowaad celcelisaan dhalinyaro 300 ka badan wasaaradaha duulistii hawada, wasaaraddii hore u ahaan jirtay duulistii hawada haddana iyo wasaaradda madaxtooyada. Waxaa laga joojiyey shaqaalo ka badan 300 shaqadii oo guud ahaanba dabadda laga dhigay wasaaradahaas. Dalka waxaa ka taagan shaqa la'aan baahsan. Dhalinyarada jaamiciyiinta ee sanad walba ka soo baxaya jaamacaduhuna waxaa haysata baylah badan, mustaqbal la'aan iyo rajo la'aan. Waxaa la doonayay in la sameeyo mustaqbal iyo yididiilo kale iyo in dhallinyarada shaqa loo abuuro. Maanta marnaba may ahayn maalintii shaqada laga joojin lahaa ee dibadda la dhigi lahaa tiro ka badan 300 oo dhalinyaro ah, iyadoo horena aynu ogeyn inay iyagana la kala diray laba naadi oo u kala ciyaarayey wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka asluubta. Dhalinyaradaasi guud ahaan de waxay u ahayd shaqadaasi masaariif, waxay ku biilinayaan qoysas, waxaa ku jira kuwa guryale, kuwa xaasas iyo faamiliya ka biiliya. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa iyo hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in dhalinyarada muwaadiniinta ah ee jaamiciyiinta ah ee dalkooga iyo dadkooga wax u bartay in arrinkooga hoos loo eego oo aan sidaa lagaga tegin. Dalka shaqala'aanta ka jirta iyo niyadjabka dhalinyarada ka jira waxaa aad u sii kordhaya dhalinyarada u shaqo tegaya Xamar, iyaga oo rajabeel iyo mustaqbal la'aan ka arkaya qarankoogii iyo dalkoogii. Waxa iyaguna inagu cusub dhalinyaro 500 ka badan oo labadan bilood ee ugu dambeeyey iyaguna u baxayey dalka Gadar, halkaasoo ay u doonteen shaqo oo la qorayo ciidamo. Waxaa dalka ka sii baxaya hadday tahriib tahay iyo hadday kuwa Gadar tegaya tahay iyo haddii ay yihiin kuwa Xamar tegayaaba, waa hanti qarankani lahaa.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.